Xanuunada faraha badan leh ee dalkan iyo dalal badan ka dhaca waxaa u sababa dawooyinka faasidka ah iyo cuntada waxa weeyaan faasidka ah. Bandhig faneedyada iyo bandhigyada noocaasee loogu Christmas dartii in la joojiyo oo la iska ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu noqonno. Man alxamdu lilah, alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila Allah tacdiiman lishanih, waashhadu ana nabiyana Muxameda cabduhu warasuuluh addaaci ilaa ridwaanih, allahuma salli calayhi wacala aalih. Walaalayaal, khudbaddii daqiiqadihii hore af carbeedka waxaynu ka hadalnay mowduuc muhiim ah. Mowduucaasi wuxuu daaran yahay xanuunka qofka bani aadamkaa ku dhaca, xanuunkaasi inuu yahay makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu innagaba inoo abuuray ayuu Ilaahay xanuunkana u abuuray. Xanuunkaasi qofka yar iyo qofka weyn buu ku dhacaa. Xanuunkaasi haniga, qofka maalqabeenka ah iyo qofka aan qadan maalintaa haysanin buu ku dhacaa. Gaalka iyo muslimka, qofka muxsinka ee wanaagsan iyo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday ayuu xanuunkaasi ku dhacaa. Imtixaanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka imtixaamayo ayuunbuu xanuunkaasi la mid yahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala ummaddiisa waxyaalo fara badan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku imtixaamaa. Waa daarulimtixaan. Shahwad buu Ilahay kugu imtixaamaya, faqri iyo macluul buu Ilaahay subxaana wa tacaala kugu imtixaamaya, xanuun buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu imtixaamaya, baqasho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka bar quluubtooda jalla wacalaa uu geliyaa. Qofka caqliga badan leh waa inuu ogaadaa in arrimahaasi adduunyada ka dhacaya ee bani aadamka imtixaan looga dhigay Ilaahay jalla wacala uu kitaabkiisa uu ku qoray. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax laga tegey haba yaraatee ma jirto. Wixii ugu horreeyey Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray qalinkii buu ahaa. Qalinkii markuu abuuray buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray inuu qoro bani aadamku daqiiqadda uu adduunyada u soo baxay ilaa iyo inta waxa weeyaan qubuuraha qofkaa loo gelbinayo. Nimco waloo bani aadamka ku dhacda, culays waloo bani aadamka ku dhaca, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka muslimkaa wanaagunbuu hawshaa uga wadaa. Walidaalika nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa wuxuu inoo sheegay nebigu, wuxuu yidhi: waxaan aad ula yaabay qofka muslimka ah, ayaan aad ula yaabay arrintiisa oo dhan. Haddii wax weeyaan culays fuulo, Ilaahay buu u samrayaa, uu mahad celinayaa, khayr bay u tahay. Haddii arrin culaysi uu la soo daristo, khayr bay u noqotaayoo sabir buu la yimaadaa. Haddii arrin wanaagsan iyo nimco ay la soo daristana, qofkaasi waxa weeyaan Ilaahay buu u shukriyaa, arrintaasina Ilaahay subxana wa tacala agtiisa khayr bay u tahay. Dadku waxay yidhaahdaan caafimaadku waa taaj madaxa ka saaran dadka xanuunsanaya, waa taaj ka saaran dadka xanuunsanaya, dadka caafimaadka qaba unbaa ogaada. Asixatu taaj, waa taaj saaran dadka caafimaadka qaba, dadka xanuunsanaya unbaa laakiin arkaya taajkaa saaran qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaadka siiyey. Walidaalika nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh xadiidkii saxiix ahaa wuxuu inoo sheegay qofka bini aadamka ah, man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, qofka amni maalintaa helaa, mucaafan fii badaneh, caafimaad la soo toosa, cindahu quutu yowmi, maalintaa wuxuu cuni lahaa haystaa, wax allaaliya wax ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Imaam Ibnulqayim raximah allahu tacaala kutubtiisa mid ka mid a 100 faa'iido oo xanuunku uu leeyahay, dadku xanuunka waxay moodaan in culays uu leeyahay, 100 faa'iidood uu xanuunkaasi leeyahay ayuu waxa weeyaan inooga warramay. Ibtilaaga iyo xanuunada qofka bini aadamkaa ku dhacaa, walaalayaal, waxa weeya waa imtixaan min Allah. Walidaalika xadiidkii saxiixa ahaa xumaddii oo qofa ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ku garaacday. Tumaad ahayd buu ku yidhi. Waxay tidhi, wuxuu yidhi, waxaan ahay, bay tidhi, Ummu Mildam. Mildam waxa Ummu Mildam waxa weeye waa naanays xumaddu ay leedahay carabtu taqaanay. Wuxuu ku yidhi: ka bax Madiina oo Quba tag. Dadka cimrada taga ayaa garanaya Quba, waa masaajidka nebiga, wax badan ma jirto. Quba oo markaa dee tuulo kala ahayd ayuu yidhi: tag Quba oo ka bax Madiina, ayuu nebigu ku amray. Dabeetana reer Madiina ayay dee xumaddii ku dhacday, way xanuunsadeen. Nebigii bay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh u yimaadeen. Waxay dhahdeen: nebi allow, xumad aad u culus ayaa waxa weyaan nala soo daristay oo nagu dhacday. Wuxuu nebigu ku yidhi: tahuur iyo caafimaad bay idiin tahay iyo ajar fara badane, ma Ilaahay baan idiin baryaa mise waa idin u samri? Waxay yidhahdeen: haddii ajar iyo xasanaad noogu jirto arrintaas waanu iska aqbalaynaa, waanan u samraynaa, ayay yidhaahdeen. Nin baa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ku yidhi: nebi allow, xanuunadan nagu dhacaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf ma nooga dhigaya? Nebigu wuxuu yidhi: haa, qodaxi xanuunkay qodaxi ugu yar tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu idinku siinaya. Arrintan ku saabsan nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu inaga mamnuucay inaynu xanuunka aflagaadayno, xanuunka aynu wax ka sheegno. Walidaalika Umu Saa'ib xaajad la odhan jiray Ayuu nebigu u soo galo, wuxuu ku yidhi: "Umu Saa'ibe, iska warran." Waxay tidhi: "Ilaahay ma barakeeye, tii xumadahayd ayaa igu dhacday oo waan la jiifaa." Dabeetna wuxuu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: "Laa tasubi alxumaa, xumada ha caayin, waayo dembiyada ayay wax weeyaan qofka bini aadamka ah ay ka masaxaysaa ama ay ka tirtiraysaa." Walaalayaal, adkaar baa laynoo sheegay oynu isku ilaalinayno, oynu Ilaahay baryayno subxaanahu wa tacaala in Ilaahay jalla wacala caafimaad ummaddiisa inuu siiyo. Adkaartaa waxaa ka mid ah, nebigu wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma caafinii fii badani", Ilaahay oo badankayga caafimaad siiya, waa jidhkayga oo dhan. Qaybaha ugu muhiimsan oo waxa weeyaan maqalku kow ka yahay, aragtida iyo indhuhu ay laba ka yihiin, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiistay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo siiyo. Walidaalika culammadu axaadiista waxa ay ka akhristeen caafiyada, cafwigii caafiyada wax ka wanaagsan marka yaqiinta laga yimaada ma jira buu yidhi nebigu. Ilaahay had iyo jeer qofka bini aadamka inuu caafiyada weydiisto weeyaan. Nas'al Allah alcaafiya. Waayo haddii Ilaahay subxana wa tacaala caafiyada uu ku siiyo, adduunyada wax kaa maqan ma jirto. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Caaisha soo warisay, marka qof inaga xanuunsado, bay tihi, reerka ay cidi ka xanuunsato, gacantiisa midig buu nebigu saari jiray. Wuxuu odhan jiray: "Allahuma rabba annaas adhib ilbaas", Ilaahay oo baaskaa iyo culayskaa halkaa jooga Ilaahay oo korkayga ka qaaday ayuu odhan jiray. Shifahana adigunbaa hayee, Ilaahay ow ha kaga tegin halkaa xanuun ee shifo kaamila nasiib. Nin taabiciintii ka mid ahaa, Curwata bnu Zubayr baa la odhan jiray. Maalin isagoo majliskiisii fadhiya ayaa nin weli la yidhahda baa la fadhiyey. Dabeetana inanuu dhalay oo aad u qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala haybad siiyey, dhar qurux badanna xidhan ayaa u soo galay. Markuu u soo galay, xoogay fadhiyey, buu baxay. Inankii markuu baxay, Weliidoo ag fadhiyaa yidhi, waxa weeye, war ninkani sidii dhallinyaradii reer Quraysh looga baahnaa ayuu u qurux badanyay, u xaragoonaya. Il bay noqotay. Ninkii waxa uu dawakhay. Markuu guriga in yar ka dhaqaaqay, halka xoolaha lagu xareeya buu ku dhacay. Dabeetana xoolihii baa habeenkii oo dhan siday ugu joogjoogsanayeen, isaguna uu dawaqsay oo isma ogaa, ayuu halkaa ku dhintay. Halkaa waxaynu horta ka faa'iidaysanaynaa, dadka intooda badan ilbaabay u dhintaan, dadka intooda badan il ayay u xanuunsadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaynu ka cabsanno, adkaarta aynu badinno. Maasha Allahda iyo Allah ku barakeeyo aad bay mujtamaceenna ugu yarta markaynu Carabtaa iyo dadkaa kala waagno. Wax wanaagsan haddaad aragto, wax ku farax geliya haddaad aragto, qofka baniadamka waa loo baarigaa: Allah kuu barakeeyo, khayrkeeda Allah ha ku siiyo. Ishii baad kaga ilaalinaysaa. Way noqon weyday dee ummad fara badan baa iminka ilu jiiftaa. Xanuunada ugu faraha badan lena maanta ishu koobay ka tahay. Nabiguna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Alcaynu xaq", ishu waa xaq buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu inoo sheegay ishu bani aadamkana inay qabriga gelinayso, neefka geelana waxa weya disidii lagu karinayay ay gelinayso. Waa arrin khatarkeedu aad cadiim u yahay oo laakiin innaga aanay nagu badnayn. Mahadnaq adigoon xumaani aanay jirin oon islahayn waxa weeyaan waxyeel aba xaasid ayaa Ilaahaygaasaanaad xusayn, waxa weeyaan il shaytaaniya baa qofka bani aadamkaa la socota, ishaasaa qofka bani aadamkaa jiifinaysa. Taasi hadday dhacdana, haddana waxa ugu yeeray qofka laga dalbanaya inuu qofka kale u weysaysto. Cid isu weysaysanaysaana ma jirto. Maanaa ku cawriyey ma sidanaan ahay, waxa weeyaan qofka buu kula dagaalamaya. Saxaabaduna ridwaanullahi tacala calayhim way isu weysaysan jirtay. Ninkii saxaabiga ahaa ee jidhka quruxda badnaa ee barkadintuu kale dabaashay ay il ku dhufteen, dee wuxuu ku yidhi nabigu alayhi salatu wasalaam: "Weysaysta." Markaa qofka bani aadamka hadday ili ka cararto uu qofkaa garto, hadduu ka daba tago yidhahdo: "Waar ii weysayso," yaynaan la yaabin, yaynaan caayin, yaynaan la dagaalamin. Ninkii baan inoo waday, Curwa bnu Zubayr. Curwa arrintaasoo ku dhacday ayaa in yar kadibna lugtii xanuun baa kaga dhacay. Xanuunkii bay dhakhtaradii yidhahdeen waa la goynayaa, waa la gooyey. Labadaasoo ku dhacay labadaba wuu u sabray. Markii lagu yidhi maxaa dhacayna, wuxuu yidhi: Ilaahay lix carruur isiiyo, mid buu iga qaaday. Laba lugood iyo laba gacmood buu Ilaahay siiyey, afartaa mid buu Ilaahay subxaana wa tacala iga qaaday, inta kalena waxa weeyaan waan u samrayaa. Marka ishaa in wax weeyaan iska ilaalino, taasina iyaduna muhiim weeyaan. Waxyaalaha axkaamta jirta waxaa ka mid ah in la siyaarto qofka xanuunsanaya oo alkiisa loogu tago. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh axaadiis fara badan ay ka mid tahay, wuxuu nebigu: qofka gaajoonaya wax siiya oo cunto siiya, wacuudu lmariid, qofka xanuunsanayana siyaarta u taga. Nebigu wuxuu inoo sheegay xadiidkii Abu Hurayra muttafaqun calayga ahaa, qofka muslimkii walaalkiisa muslimkaa shan xuquuq shana ayuu ku leeyahay. Shantaa waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan ciyaadat lmariid, inuu qofka baniaadamkii ziyaarto qofka xanuunsanaya, ziyaaro khafiifa oonad ku dheeraanayn, oo waxa weeyaan ood u ducaynayso, ood haddaad ruqyada garanaysid aad ku akhriyayso ama biyo ugu tufayso weeyaan.
Siyaaro maaha aad dul fadhiyaysid oo dalkaa shaaha iyo cascasriya la cabaysid, la cunaysid, oo waxa weeyaan hadday xilli qada tahay la qadaynaysid ood qadada sugaysid, hadday habeen tahay inaad cashada sugaysid. Ziyaaradu taas maaha. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxaa laga soo wariyey Cali min xadiidi Thuwayr ibni Abi Faakhita, wuxuu yidhi Cali anoo iska fadhiya ayuu gacantay qabtay, igu yidhi: "Cali, waxa xanuunsanaya Alxasan, inankayga Xasan baa xanuunsanaya, namari siyaaranaya." Wuxuu yidhi waan raacay. Marka uu raacay ayaa Abuu Muusa Alashcari oo la fadhiya ayuu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Abuu Muusow, reerka miyaad iska soo booqatay mise ninkan xanuunsanaya baad xanuunkiisii waxa weeyaan adag u timid aad marti ugu tahay?" Wuxuu yidhi: "Maya, iskamaan soo booqane, waxaanu imid xanuunkaa Xasan inaan waxa weeyaan xanuunkaa uga duceeyo oon waxa weeyaan soo eego." Dabeetana wuxuu u sheegay Cali, wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu inoo sheegay, uu nagu yidhi qofka walaalkiisa muslimkee xanuunsanaya siyaarta oo booqda 70, hadday gelin hore tahayna ilaa intay cadceeddu ka dhacayso, 70,000 oo malag baa waxa weeyaan u ducaynaya ama ku salliyaya. Hadday habeenuu siyaartana ilaa inta waagu baryayo oo cadceeddu soo baxayso, 70,000 oo malag ayaa waxa weeyaan u ducaynaya. Maxaad odhanaysaa markaad u tagto? Laa ba's, tahuur, laa ba's in sha Allah," ayuu nebigu ku xeliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faa'iidooyin fara badan buu xanuunku leeyahay, si deg degaan u dulmaraya. Xanuunku wuxuu ka mid yahay, walaalayaal, daraadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inay jundi jundigiisa ka mid ah ay ciidan ciidanka Rabbi subxaana wa tacaala ka mida inay tahay. Waxaanu ciidankaa u soo diraa si dadku u toobad keenaan ay u soo noqdaan. Walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablika faakhadnaahum bilba'saa, ba'saa iyo daraa labadaaba dadka waanu ku imtixaanaa. Waxa weeyaan taasi waxay keentaa dad badan qofku markuu xanuunsado inuu xisaabtamo, uu toobad keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo noqdo, hadduu sii jeedana uu u soo jeesto. Walidaalik nin ghulaamah oo u shaqayn oo yuhuudi ah oo nebiga u shaqayn jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh ayaa xanuunsaday. Nebigaa siyaartay. Odaygii yuhuudiga, inankii yuhuudiga aabbihiina uu dul taagay. Markuu nebigu u duceeyey ayuu ku yidhi: "Aslim, diinta islaamka soo gal." Waa ninkii yarkii dhallinyarada yuhuudiga ahaa ee nebiga u shaqaynayay. Wuu naxay oo aabbihii buu sidaa u eegay. Aabbihii baa ku yidhi: "Atic Abalqaasim, Abalqaasim taladiisaa qaado." Waxay taasi keentay inuu islaamo. Marka daraadaa dhacday ama xanuunkaa dhacay waxa weeyaan dadka badh wuxuu u yahay makhraj. Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Arrinta labaad, waxaa ku jira xanuunka rafcu darajaat, Ilahay subxana wa tacala inuu dadka darajaadkooda uu sare Rabbi subxaana wa tacaala uu u qaadayo. Walidaalika waxa weeyaan waxay culimmadu inoo sheegeen qofku markuu xanuun, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala qofka meel sare loo qoray inuu galo, camalkiisiina uu camal iska liita yahay oo meeshii sare uu gaadhayay aanu shaqaysanin qofka biniaadamkii camalka loogu talagalay, waxa uu xadiidku inoo sheegay in Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xanuun ku sallidayo, jidhkiisa xanuun ku sallidayo, ama dhaqaalihiisa uu dhibaato ku sallidayo, ama waladkiisa waxa weeyaan uu ku sallidayo. Saddexdaa mid ka mida marka Ilaahay qofka uu ku sallido, ila meel sare Ilahay jalla wacala uu qofkan u wadaaye, wuu u samraya. Ilaahayna wuxuu haddana ka caawinaya qofkii inuu sabir qalbigiisa u geliyo. Qofkii wuu ku samraya, darajaadkii Ilaahay subxaana wa tacala ugu talagalay ayaa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa ku gaadhsiinaya. Walidaalika xadiidkii saxiixa wuxuu yidhi hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa khayr la damco, cajala lahu alcuquubata fi dunya, adduunyada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubada uu ugu dedejiyaa. Umamka iyo mujtamacaadka waa arkaysaan, dadka dulma inta badan Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadu kaga tahay. Haddii qofkii mas-uuliyadda uu ka soo, haddii qofkii goynaya, dhakhtarrada ayaa ballamihiisu ay badanayaan, sbeshalisyada ballamihiisu badanayaan, dayuuraddaa qofkaasi habeenay maalin uu saaran yahay, xoogayga yaraa uu farsameeyey ayaa Ilahay noocaasa way sugaysaa. Arrinta saddexaad ee faa'iida uu leeyahay xanuunku waa sababun limaxabat illah, waa asbaabaha Ilaahay subxaana wa tacala qofka muslimkaa uu ku jeclaado. Walidaalika markii nebiga la weydiiyey yaa dad ugu ibtilaa iyo imtixaan badan, wuxuu yidhi nebiyada, waxaa ku xiga buu yidhi culammada, waxaa ku xiga buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka saalixiinta ah. Wa kaana axaduhum, waxay culammadu inoo sheegeen in saxaabada qayb ka midii Ilaahay subxaana wa tacaala injirta uu wax weeyaan ku sallidi jiray oo siday dhiigga uga nuugaysa qofkaasi uu dhiman jiray. Waxay axaadiistu inoo sheegtay in saxaabada in badan Ilaahay subxaana wa tacaala fuqri iyo gaajo iyo waxla'aan Ilaahay subxaana wa tacala uu dadka wax weeyaan wax u geysan jiray. Nebigu muxuu yidhi? Ina Allaha idaa xaba qowman ibtalaahum. Haddaad aragtid ummad iska nimcaysan oon dhibaato baan arkayn, yacni imtixaanku wuxuu la socdaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadalik waxaa ka mid a fawaa'idda xanuunka uu leeyahay qofka bani aadamka raxmadda iyo cadfiga ayuu baraya.
Wuxuu dadka tusayaa dadka ka liita ee ka dhibaatada badan. Dabeetana qofka bani aadamkii dadkii uu ama ka bakhaylayey ama aanu wax siinayn, masaakiinta aanu hoos u eegayn, guryaha aanu ku garaacayn. Dad baa inala tukadaa oo guryahooda aanay tallaagadu waxba ku tallaagadiba maba jirtee, cuntaba aanay oolin, dhar ay xidhaan aan haysan, bustayaal qababaha dhacay aanay haysan. Waxay xanuunka marka Ilaahay kugu sallido waxay maalqabeen oo akawnadaadu ku buuxaan iyo xawaaladuhu ay ku buuxaan eegto oo dadka ka warhayso ood xaaladaadii waxa weeyaan beddesho. Yani inuu qofku daciif yahay oo qofku mar walba baahan yahay oo isagoo malaayiinta adduunka haysta ayaa haddana xanuun la soo darsay ayaanu wax weeyaan waxba ka qaban karayn. Dhakhtarrada adduunka joogaana aanay waxa weeyaan waxba ka qaban karayn. Shalay uu idinka arkayey boqorkii waxa weeyaan Kuwait oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhaqaale siiyey aad og tihiin. Dee waxa weeyaan 2-3 sannadood ba imka uu xanuunsanayey, yacni god yar baa lagaga soo dhaqaaqay ninka. Waxaasoo wax allaale waxaasoo malaayiin iyo xaasas iyo awlaad iyo nimcooyin aynu habeen iyo maalin isku haysanno, saacad gudaheed baa waxa weeyaan ninka hawshiisii iyo baabkiisii la xidhay. Cibray markaa inoo tahay innaga laftirkeenna. Kadalika xanuunku dadka wuxuu yahay, walaalayaal, asbaabta jannada wax weeyaan lagu galo. Ninka wuxuu nebigu sheegay qofka labadiisa indhood aan ka qaado xabiibatayhi fasabara, uu Ilaahay subxana wa tacaala u sabro, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayaa wax weeyaan uu sidaa ku gelinaya. Nebi Ayuub waynu ka wada dharagsannahay qisadiisii. Nebiyada nebi waxa weeyaan Ilaahay nimcooyin fara badan siiyey buu ahaa. Nasabka nasab ugu wanaagsanee Isxaaq iyo Ibraahiima ayaa wax weeyaan uu ka soo jeeday. Dhaqaalo badan buu haystay, awlaad fara badan buu lahaa, qaraabo badan baa ag joogtay. Carabkiisa iyo qalbigiisa mooyaane xubno xubin kaloo shaqaynaysa haba yaraatee ma dhaqaalo haysto, intuu caafimaad haysto ayay ummaddu daba socotay ee daba cararaysa. Laakiin qofku marka uu keligii noqdo, marka caafimaad darro waxa weeyaan la soo gudubto, marka uu kaco dhaqaalo la'aan, hadalkii wanaagsanaa iyo salaantii wanaagsanayd qofku waxa weeyaan ma helayo. Xaaskiisoo keliya qof wanaagsan ahayd baa ag joogtay, dadka intii kaloo dhan way ka carareen, xanuunkii ka baqeen in la qaadsiiyo, dacaayad bay maqaayadaha iyo suuqyada waxa weeyaan ugu fidinayeen. Ilaahay buu subxaana wa tacaala u sabray. 18-kaa sannadood kadib ayaa waxa weeyaan Ilaahay jalla wacala rabbigii uu baryey. Wa Ayuuba id naadaa rabbah annii masaniya dur wa anta arxamu araaximiin. Ilahay buu u soo noqday, ducadii buu Ilahay jalla wacala u badiyey, Ilaahay buu hoos isu dhigay. Ilaahay subxaana wa tacala fastajabnaa lah, Ilaahay wuu ajiibay ducadiisii, wuu ka aqbalay. Wuxuu ku yidhi dhulka waxa weeyaan cagta ku dhufo laba jeer. Markii hore waxa weeyaan jirkiisii dabadda intii waxa weeyaan la arkayey ayaa Ilaahay subxana wa tacala caafimaadkiisii iyo qaadanaynaa sabarka uu Ilaahay. Mufasiriintu waxay sheegayaan 93 sannadood inuu tootal ahaan wax weeyaan uu noolaa. Calayhi salaatu wasalaam xanuun waqtigii ugu dambeeyey xanuuno badan baa ku dhacay, uu xanuunsaday. Waxaanuu sheegay laba qof xanuunkood Ilaahay subxaana wa tacaala uu isaga marka ummadda kale loo eego. Aduma way u barooratay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Weeya waa kurbaa, kurba badanaa nabigiiba ta ku dhacday weeyaan bay tiri. Wuxuu ku yidhi laa kurba bacda alyawm, maanta wixii ka dambeeyey wax allaale wax kurba ahi ma jirto. Qofka bani aadamkii wuxuu in camalka saalixa ee aad shaqaysato nafsigii ay ku dhacaan adduunyada. Dadku waxa weeyaan markuu qofku isagoo yar ayaa xanuunka nafsigaa markiiba la ogaadaa, oo waa depression, waa anxiety, waa stress, magacyay u bixiyeen, magacood mana dawaysiiyeen. Mujtamacan aynu ka dhalannay, dadkii halkan ku dhashay, xanuunadaasi xanuuno dee dhakhtarro ay xoog u eegaan. Qofku markuu waasho ama uu xanuunsaday dee isqaawiye unbaa la yidhahdaa hebel raki uu ka waashay. Dabeetana kaana wax badan looma qabtee, dawana iimaanka lagaga qaadaa, silsiladana waa lagu xidhaa. Laakiin adduunka kale waxa weeyaan dawooyin buu eegaa. Nebiguna salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waxuu inoo sheegay xanuunku waa saddex dawadiisu. Waa dawo mubaaxa, taana nebigu ruqyada iyo malabka iyo samsam buu inoogu sheegay, iyo taa dhakhtarradu ay qoraan ee qofka baniaadamka dhakhtarradaasi ay dadka qofka u qoraan. Ta saddexaadna waa dawooyinka muxaramka ah. Tadaawa buu yidhi nebigu, isdaweeya, walaa tatadaawa bixaraam, wax xaraamana ha isku daweynina ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dad xanuunka nafsigii ku dhacay baan arkayay oo music loo shidayo oo laleeyahay heesaha iyo musica oo Soomaaliya oo islaama ayaa laleeyahay dawooyinka waxa ugu fiican ee dhakhtarrada Jarmalku ay tijaabiyeen in maqsin madow inta lagu xidho wax weeyaan music loo shido. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Taa waxaa soo raacda axkaamta qofka baniaadamkii salaadiisa inaanu ka tegin isagoo xanuunsanaya. Waa jimcihii hore waxaynu ka sheekaynay inuu qofku gebagabaysto haddii biyuhu ay ku adag yihiin, qabow yihiin. Waxa weeyaan salaada sara joog buu ku tukanayaa, yusalli qaa'iman. Haddii aanu karayn fadhi buu ku tukanayaa, haddii aanu karayn dhinac buu ku tukanayaa. Xadiidkii Nisaa'i soo wariyey ku afarana isagoo waxa weeyaan dhabarka u jiifa ayuu qofku salaadiisa tukanayaa, salaadaa marnaba kama tegayo. Intaa markaynu walaalayaal ka tagno, laba qodob haddaan sheego, tabaaq baan halkan uga dirayaa dadka walaalahan ganacsatada ah ee Ilaahay subxaana wa tacala dhaqaalaha uu siiyey.
Waa laba arrimood. Arrini waa kow, xanuunada faraha badan leh ee dalkan iyo dalal badan ka dhaca waxaa u sababa dawooyinka faasidka ah iyo cuntada waxa weeyaan faasidka ah. Tayada cuntada inay had iyo jeer inoo keenaan waxa weeyaan tayo wanaagsan weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay nagaga cabsadaan, ka cabsadaan fiican oo wanaagsan oo tayo leh siiya iyo cunto wanaagsan oon expire ahayn. Dhakhtarna u tegey, waxaa lagu yidhi dawooyinkan marka hore kaa maydhayna. Maadiyan dhakhtar u tegey qaato, intaasoo lacagii kaga baxday ayaa markii dhakhtaradii adduunka loo geeyey la yidhi waxaanaad cuntay iyo waxaan oo dhan waa ka kac, kaa maydhaynaa dawooyinka, kadibna dawooyin siinaya. War Ilaahay subxana wa tacaala laga cabsado. Kaa cuntada inoo keenayo Ilaahay ka cabso. Ganacsi keliya ha eegin. Adigoo wax wanaagsan keenay baad Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka helaysaa, dhaqaale wanaagsanna aad ka helaysaa. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad muhiim u ah in waxa weeyaan ay tayada cuntada iyo tayada dawooyinka laynaga ilaaliyo. Arrinta labaad een baaqa ugu diraya, ummaddan aad ka ganacsanaysaa iyaga u sababa ganacsigiinnan iyo maalkan aa hesheen. War ummadda dib wax u geliya, dhakhtarro waaweyn oo fiicfiican ha laynoo dhiso. Cala alaqal shanta taajir ee waaweyn, taajir weliba haddii uu hal dhakhtar magaalo, wax badan baynoo hagaagi lahaa. Dadku Hindiyay taagan yihin, Turkiyay taagan yihin, Fly Dubai iyo dayuuradda Alcarabiya haddii la raaco, transitka Soomaali baa ka buuxda, oo weliba dalkeennan u badan ayaa wax weeyaan ka buuxda. Dadkaasi caafimaad bay doonanayaan. Waddan aanay shaqo ku lahayn, oonay waxa weeyaan cimiladiisa fahmayn, oonay cuntadiisa fahmayn, oonay luqadda lagu wada hadlaya aanay fahmayn ayaa kumanaan ku laga qaadaa. Qayb ka midana waxa weeyaan dee iyagoo sanaadiiq ku jira baa laynoo soo celiyaa. Waa dhakhtar haynu u dhisno, Ilaahay dartii dhakhtarna ugu dhisa, macaashna waa idinka heli. Ummaddii waxaanay sidan idinka dhigtayna waxba idin dub waxa weeyaan idinugu celinaysaa, oo ay qasab idinku tahay dee inaa ummaddaa waxa weeyaan ay idinu celisaan. Ummaddeennu aad bay u safartaa, oo in dadka intooda badani waxba halkan loogama qaban karo. Tusaale yar haddaan inta Hindiya joogtaa, subxaana wa taala badan si yaroo fudud awlaad inagu siiyey. Ummadda halkaa joogta daydaysee waddankaa ka dhooftay tiro ma leh, waa boqolaal bay gaadhay. Wanaagsan oo arrimaha ka caawiya haddii maanta halkan looga dhisi lahaa sanad ee inaynu wax la cunayo dawo uunaynu la taagnaana uun waxa weeyaan dekadaha waa laga wanaagsan yahay. Mujtamacu wuxuu u baahan yahay inaynu insha Allahu tacaala xoogga saarno. Taasi waa arrin aad iyo aad waxa weeyaan muhiim u ah. Ummadihii waxaa ku farabatay waqtigan xaadirka xanuunada. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamuhu caleyh xadiidkii saxiixa ahaa ee ummadda markay fawaaxishtu ay ku badato arrimo fara badan baa ka taratubo ayaa dhaca. Arrimaha waxa ay ka mid tahay waxaa ku dhaca buu nebigu daacuun, daacuunkan caloosha qofka kaga dhaca, iyo awjaac iyo xanuunno aanay ummadihii ka horreeyey aanay la wadaagi jirin. Ma AIDS bayna, ma kansar baynu naqaana? Waxaa lagu odhanayaa maxay ahayd, xinjir yar baa carartay oo wadnaha tagtay. Waxaasoo dhan bayna naqoon. Xumaddii bay nagu fara badatay. Iminkada waa ogtihiin, xumaddii baa lala tacaalaya. Waxaasoo dhan waxa weeyaan fa bima kasabat aydiikum, bima kasabat aydiikum. Innagu aynu hoos isu eegno, mucaamalaadkeena aynu hoos u eegno, aynu hoos u eegno innaga mucaamalada dhexdeenna ka taratubaysa dhexdeenna saynu isula mucaamaloonno, walaaltinimadeenna inaynu xoojinno, afraad iyo mujtamacaad iyo xukuumaadba inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacala aynu u soo noqonno. Arrintaasi laftirkeeda wax weeye waa arrin aad iyo aad xaqiiqatan muhiim u ah. Waxaa ugu dambeeya aan daqiiqadda ugu dambeeya ka hadlaya, noqotay tuulo yar, qarya noqotay ama tuulay noqotay, barihii gaadhay, miidhihiina meelo sar dadka ayuu wax weeyaan uu soo dhoweeyey mooyaane diin kale inaanay jirin. Allah alislaam wuxuu inoo sheegay waman yabtaqi ghayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Islaamka diinan ahayn qof ka daydaya oo baarbaara in waxa weeyaan aanu diin lahayn lagamana aqbalayo. Nebiguna wuxuu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh man kaana qablakum, waxaydu daba socon doontaan, aydun dabageli doontaan ummadihii horreeyey ay samayn jireen ama ay sameeyaan. Tallaaba tallaabaa u dabagelaysaan, taaka taaka ummadaha u dabagelaysaan, ilaa iyo wax kale iska daayay hadday hog galaan waxa weeyaan mascagalay ku jirto. Wuxuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam godkaas ayaa ka dabagelaysaan. Saxaabadii baa waxay yidhaahdeen ummaddanaad leedahay waad dabagelaysaan, ma Yuhuudda iyo Kiristankaa? Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam haddaa waayo, haddaa waayo, micna waa iyaga. Maanta waxa weeye waa Jimce, Isniinta soo socota dadkan reer galbeedka Kiristankii wax Christmaska la yidhaah ayay u dabaaldegayaan, oo waxa weeyaan ay leeyihiin waa dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Oto dhalashadii Nebi Ciise bisha Disembarba maaha, Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Maryam markuu inoo warramayo wuxuu inoo sheegay in uu ay tiri markii ay waxa weyaan xilligii foosha ay gaadhay, wahuzii, in Ilaahay subxaana wa tacaala malagii u soo diru ku yidhi: "Wahuzii ilayki bijidci nakhla tusaaqit calayki rutaban janiya." Waxa weeyaan waxaad samaysaa, waxaad ruxdaa geedka timirta si waxa weeyaan timir jilicsani ay waxa weeyaan aad quudato ood cunto. Geedkaa timirtiisuna waxay dhalataa bisha Sebtembar caddeeyeen. Marka waxa weeyaan Christmaskani xilligii uu Nebi Ciise uu dhashay haba yaraatee maaha. 4 bilood ka hor Christmaska xilliganay iyagu wax weeyaan u dabaaldegaan ayaa waqtiyadaasaa la isleeyahay Nebi Ciise horta wuu dhashay. Taasi waa mid. Iyagu waxa weeyaan waa ciiddoodii, kiniisadahay booqdaan, waxa weeyaan mucatabkooda ayay la wareegaanay, sare u qaadaan, khamri bay cabbaan, way dhaansaan, way boodboodaan, fawaaxish fara badan bay waxa weeyaan la yimaadaan. Hadiyado casaan iyo caddaan u badan ayay isi siiyaan. Suuqaad maba laga arkayo dalal badan oo islaam ah iyadoo hadiyadaha 10-kaa cisha. Arrimahaas hadday jiraan, wasaarada howlaha ku islaama baynu nahay, 100% islaama. Haasi haddii ay jiraan daba tago faneedyada iyo bandhigyada noocaasee loogu Christmas dartii in la joojiyo oo la iska ilaaliyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu noqonno. Man fahuwa minhum buu yidhi. Qofka ummad sidooda iska dhiga iyaga waxa weeyaan ayuu ka tirsan yahay. Iyagu dabaaldeg bay leeyihin la yidhahdo garcad loo xidhay. Subxaana wa tacaala waladiina raxmaan ka sheekaynayo, waladiina laa yashhaduuna azuur ayuu Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Culamadu waxa weeyaan acyaadda mushrikiinta. Marka acyaaddaana waa inaan waxba ku darsan kalar, labadaa kalar la iska ilaaliyo maalmaha haddii looga jeedo wax weeyaan ciidda la dabaaldego. Ilahayna subxaana wa tacaala aynu usoo noqonno, Ilaahay subxaana wa tacala in loo soo noqdo, cibaadaadka la wanaajiyo, islaamka iyo ciidihiisa ayaa inoogu filan ciid insha Allahu tacala. Ala wasalluu wasallimuu.